Dowladda Kenya ayaa mar kale qaabishay wafdi ka socda Somaliland oo ay kala hadashay xaalado ay ka mid tahay xoojinta xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara labada dhinac.
Xildhibaano ka tirsan Somaliland oo tan iyo 25-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Oktoobar ku sugan dalkani Kenya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo ay kula kulmayaan xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, iyadoo dhinacyadan ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka ka dhexeeya oo u muuqday sannadihii ugu dambeeyey mid kobcayey. Xogo soo baxaya waxa ay muujinayaan in kulan ay yeesheen xildhibaanada Somaliland iyo kuwa Kenya la isku soo hadal qaaday sidii loo xoojin lahaa iskaashiga xilligan ka dhexeeya labada dhinac, islamarkaana dhinacba dhinaca kale uu warinayo in isfahamkooda uu yahay mid aad u sareeya, sida uu sheegay madaxa iskaashiga horumarineed ee xafiiska Somaliland ee Kenya, Ismaaciil Shirwac. Somaliland iyo Kenya waxaa ka dhexeeya xiriir istaraatiiji ah oo bariga Afrika oo dhan saameyn ku leh, ayuu yidhi Mr Shirwac oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Twitterka. Waxaa sidoo kale xiriirka Somaliland iyo Kenya mar qura uu soo jiitay guud ahaanba gobolka kadib markii bishii Disembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2020-ka Madaxweyne Muuse Biixi booqasho rasmi ah uu ku yimid magaalada Nairobi, booqashada oo ay si weyn uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda Nairobi ayaa bishii Luulyo ee sanadkan 2021-ka waxa ay caasimadda Hargeysa ee Somaliland geysay Benson Mawiliko oo ah madaxa xafiiska xiriirka iyo diblomaasiyiin kale, taasi oo laga dheehday in Kenya ay ka go'an tahay in xafiis buuxa oo diblomaasiyadeed ay ka furato Somaliland si labada dhinac wada shaqayntooda ay u xoogaysato. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay Somaliland u aragto gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana Somaliland waxay ku doodaysaa inay tahay 30-kii sano ee ugu dambeeyey dalka madax bannaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo weli aqoonsi buuxaa dunida inteeda kale aan ka helin. Maslax Abuukar Xaaji.
Xildhibaanadii ugu horeeyey ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay Muqdisho iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble oo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay bilaabaan doorashada aqalka hoose. Warkan waxaa la diyaaraha wariyeena Cali Cilmi Salaad.
Dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa ka dhacday doorasho laba ka mid ah kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi ee Somaliland. Ammaanka goobta ee doorashada ka dhacaysay ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la geeyey goobta ciidan gaar ah oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Afar musharax ayaa labadan kursi ku tartamayey, waxaana musharaxiintii loolamayey ugu magac weynaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo Biixi Iimaan Cige oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku guulaystay kursigii ugu horreeyey ee golaha shacabka baarlamanka 11aad ee soo socdaa, kadib markii 97 cod uu kaga adkaaday Mushtaaq Ibraahim Yuusuf oo keliya heshay 3 cod. Kadib guushiisa Mahdi Guuleed ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna yidhi:
Bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Somalilandna ay ama gobollada waqooyi ay soo gebagaboobaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale Banaadiriga oo gobolka Banaadir ka imanaya, si ay inoogu soo gebagabowdo doorashada golaha shacabka. Waxaan u hambalyaynayaa, ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. Waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliiska Kaahiya Akaademiyada aynu ku qabsannay doorashadii, inooguna dhici doonto halkan haddii Ilaahay idamkiisa uu idmo. Aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto, xilliga inoo hadhay kooban ay ku dhacdo, ay inaga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Disembar ee nagu soo fool leh, si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idamkiisa.
Dhinaca kale, Biixi Iimaan Cige ayaa mar kale dib loogu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Biixi Iimaan Cige ayaa kaga adkaaday 97 cod musharaxii la tartamayey Cabdiraxmaan Xasan oo isna helay 9 cod, waxaana hallaabay hal cod oo keliya. Markii ay dhammaatay doorashadii uu ku soo baxay Biixi Cige ayaa guushiisa waxa uu ku tilmaamay.
Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa una hambalyaynayaa labada heer ee guddiga doorasho oo doorasho runtii hufan inoo agaasimay inoona hirgeliyey. Waxaan sidoo kale aanan ilaawi karin oo aan u hambalyaynayaa ama bogaadinayaa una mahadnaqayaa ergadii codkoodana siisay ee na dooratay oo nagu aaminay mas'uuliyad culus muddaxuleedka baarlamanka 11aad ee 4ta sanne ee soo socda. Waxaa maanta inoo bilaabmay doorashadii golaha shacabka. Waxaynu ogeyn in doorashadii guriga sare inteedii badnayd soo dhammaatay. Waxa aan rajaynayaa sidoo kale in deegaanada kalena doorashadu ka bilaabmi doonto si dadka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan madax u adeegta muddaxileedka soo socda, si looga baxo xilliga kala guurka ah ood mooddo inuu waxoogaa daba dheeraado. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in hay'adaha dawladdu adeegooda iyo waajibaadkooda dadka u qabtaan, taasina muhim bay ka dhigaysaa doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo.
Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka duwan tii aqalka sare, xilli xildhibaanada golaha shacabka ay dooran doonaan ilaa iyo 101 ergo. 18-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegey, Mahdi Maxamed Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa sheegay in doorashada soo socota ee dalka ka dhaceysa ay noqon doonto hal wareeg, tiiyo maanta isaga uu ku soo baxay.
Sheegayaa tusaale, waa baraarugeen xildhibaanadii Soomaaliyeed. Waxay yidhaahdeen aan qiimayno bannaankaa markaynu joogno qofka dadkeennan hagi kara, inoo talin kara, inoo xukumi kara, cadaalad aynu bidayno, dalkanna hoggaamin kara. Dowladaha xubnada ka ah dowladda federaalka ayaa tusaale idinku filan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen, tartan baa dhacay, la isma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan, isbeddel baa dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar labaad waxaynu ogeyn Galmudug, Qoorqoor wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar saddexaad waxaynu ogeyn Hirshabeelle, Cali Guudlaawe wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaan loo daymo la'aan, soo maaha? Hiyigeennu waa in wareeg koowaad oo aan madmadow lahayn aynu ku sii wadnaa continuity-ga iyo horu socodka dalkani uu u baahan yahay inuu gaaro.
Doorashada kuraasta gobollada waqooyi ayaa halkeeda ka sii socon doonta, iyada oo maalmaha soo socda la gudageli doono doorashada xubnaha kale ee Somaliland. Maamul goboleedyada ayaa dhankooda lagu wadaa inay bilaabaan doorashada golaha shacabka, waxaana sida ay sheegeen ugu horreeya maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku qabanaya xarunta gobolka Baay ee Baydhabo iyo magaala madaxda maamulkaas ee Baraawe. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta war ka soo saaray doorashada golaha shacabka ee maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo qoray ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku yidhi: waxaan hambalyo u dirayaa xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo maanta loo doortay xubinnimada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Waxaan u rajaynayaa inuu eebba la garab galo mas'uuliyadda cusub ee loo doortay. Waxaan ku faraxsanahay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay maanta si rasmi ah inoogu bilaabato, anigoo rajaynaya in howlaha doorashooyinka ay guul inoogu soo dhammaadaan. Waxaan dowlad goboleedyada ka codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan doorashada golaha shacabka.
Wariyana Cali Cilmi Salaad oo uu mahadsan yahay. Taliska booliiska Puntland iyo weliba guddiga doorashada heer federaal ayaa maanta ka wada hadlay sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Sare Guute Cabdi Xasan Xuseen Cabdi Yare ayaa maanta magaalada Garowe kulan kula qaatay xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Ciro oo maalmo ka hor markaasi gaaray halka. Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayay habka ay ciidanka booliiska Puntland ay ugu diyaargaroobayaan sugidda ammaanka doorashada Soomaaliya, waxaana ka qaybgalay taliyaha ciidanka booliiska Puntland, ku-xigeenkiisii, guddiga doorashooyinka ee heer federaal, guddiga doorashada heer Puntland iyo weliba saraakiisha sugaya ammaanka doorashada heer federaal. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa guddiga doorashada heer federaal ugu warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobayaan sugidda ammaanka doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya la filayo inay ka dhacdo magaalooyinka Garowe iyo weliba Boosaaso, iyaga oo sheegay in dhammaan ciidanka loogu talagalay ee sugidda ammaanka doorashada ay heegan buuxda ay ku jiraan. Dhowaan waxaa la filayaa in magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka ka jira ay ka bilaabato doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa hay'adaha ammaanka kala shiray la dagaalanka Al-Shabaab.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare ee hay'adaha ammaanka deegaankaasi oo laga hadlayay xaaladda ammaanka guud ee deegaanka. Kulanka ayaa waxaa lagu gorfeynayay afar qodob oo udub dhaxaad u ah nabadgelyada shacabka, kuwaasi oo kale ah gorfeynta xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, xoojinta weliba adkeynta nabadgelyada ee gudaha dowlad deegaanka, iyo weliba ka hortaga iyo weliba isku dhinacyada qabaa'ilka iyo weliba xalintooda weyaane, sugidda ammaanka xuduudaha iyo weliba la dagaalanka ururada loogu yeerayo argixisada Al-Shabaab. Sida lasoo xiganayo kulanka oo ka mid ah kulamada joogtada ayaa waxaa wada yeeshay guddiga nabadgelyada deegaanka oo guddoomiye u yahay madaxweyne Mustafa, waxaana laga soo saaray go'aamo muhiima. Dhanka kalena, ciidamada Danab ee ku sugan saldhigga Balidoogle ayaa lagu eedeeyey inay afduubteen dad lagu la'yahay degmada Wanlaweyn. Waryaheena Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan la diyaara.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn, Axmed Kheyr Cadow, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa tilmaamay in ciidamada Danab ee fadhigoodu yahay xerada tababarka Baledogle inta badan howlgallada ay ka fuliyaan degmada Wanlaweyn iyo hareeraheeda. Uu sheegay in markaas dhibaatooyin ay u geystaan dadka shacabka, islamarkaana fariin u diray madaxda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiisha xoogga dalka. Waxaana uu tilmaamay in markaas dad haatan ciidamada Danab uu sheegay in gacantooda lagu laayahay loogu baahan yahay in cadaaladda loo helo.
Xaaladda aan ka hadlayno waxa waaye ciidamada Danab oo fadhigoodu yahay taliska Baledogle oo muddooyinkii dambe dhibaato ku hayay dadka deegaanka, oo dhibaatadaas oo deegaanada kale ay ka shaqeeyaan ciidanka Danab aysan ku qabin sida degmada Wanlaweyn ka jirta. Waxaan ognahay in dad lasoo qabtay, kadibna muddo ay iska xirnaayeen, dadna nololii geeri lalayahay. Hadda midda ugu daran waxay tahay laba wiil oo wada dhalatay oo hal guri laga soo qabtay, midna waxaa loo keenay hogaanka sahanka iyo sirdoonka oo baarista xoogga dalka mas-uulka ah, asagana cadaaladda lagu waayey, waa la sii daayay ugu dambeyn. Kii kale oo la dhashay nolol iyo geeri lama hayo. Marka annagu waxaanan ka cabayna waxaa ka mid ah oo aan rabna inaan Danab barnaamijkeeda xoogga lagu saaro oo aan fariinta aan u dirayna taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, in waxaan rabnaa baaritaan loo diro dadka ay qabtaan, in garsoorka dalka la keeno, maxkamado ay xukunta, dambiilaha noqdaan, si ayada howlgalka ay qabanayaan shaki aan loo gelin. Laakiin haddii dadkii inta la iska dilo, dad waxaa jira la dilaa jira oo dhintay iyo kuwo nolol iyo goori aan lahaynin. Waxaan ugu baaqi lahaay maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynuhu ugu horeeyo in wasaaradda amniga Koonfur Galbeed in guddi loo xil saaro dadka nolosha iyo geerida lala-yahay, in guddi loo xil saaro, hadday nool yihiinna dadka haya ee Danab waxa ay ku hayaan ay soo cadeeyaan, haddii dembi leeyihiinna maxkamad la geeyo, haddii aysan dembi lahaynna dadkii dhibkaas u geysto 6 bilood iyo 3 bilood haystana in garsoorka cadaaladda ayaga la geeyo.
Inta badan ciidamada Danab ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyaan Wallaweyn iyo hareeraheeda, waxa ayna ku soo qabtaan inta badan dad markaas ay sheegeen inay ku tuhunsiyiin inay gacansaar leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwo ammaan darro ka abuura degmada iyo daafeeda. Cabdifatax Tawakal, KNN, Shabeellaha Hoose.
Weli dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka habeenimo idaacadda Kulmiye. Markan akhbaaraadka caalamka. Ururka TPLF ayaa sheegtay in ay la wareegeen magaalo kale oo ka tirsan gobolka Amxaarada, iyo weliba dowladda Itoobiyana waxay TPLF ay ku eedeeyeen inay boqolaal dhalinyaraha ay ku dileen gobolka Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in dagaalyahano ka tirsan jabhadda Tigreega ee TPLF ay dileen in ka badan 100 dhalinyaro magaalada lagu magacaabo Kombolcha ee gobolka Amxaarada, taasi oo labada dhinac isku hayaan gacan ku-haynta magaalada. Dowladda ayaa sheegtay in dhalinyarada si wadajir ah loo toogtay, iyadoona dadka deegaanka ay soo sheegeen in rasaas saacado badan qaatay ay maqlayeen habeen ka hor. Kooxda TPLF ayaa ka hadlin eedeynta xukuumadda, taasoo timid saacado kadib markii afhayeen u hadlay kooxda TPLF uu sheegay in kooxda ay qabsadeen magaalo muhiima iyo weliba garoonkeeda. Si kastaba haatee, dowladda ayaa ka hortimid sheegashada fallaagada TPLF inay maamusho magaalada oo qiyaastii 380 kilomitir iyo 235 mayl waqooyi ka xigta caasimadda Addis Ababa ee wadanka Itoobiya.